Taas ma isku waafaqnay? Ma isku ognah? Ballan Ilaahay ma tahay? Reer hebel iyo reer hebel ma dhami, annaga dheh hal hebelaan nahay. Annaga dad islaam ahaan nahay, weligood islaamaan soo ahayn. Kulligeen hooyooyinkeen, aabbayaasheena shareecada islaamka la iskula daray. Gaalo ma nihin, Ilaahayaan ka magan galnay. Jihaad waaye dagaalkan aan ku jirtiin. Horta marka ugu horreysa inaan jihaad ku jirno aamina. Jihaadkuna wuxuu ka mid yahay acmaasha faradulceynka qof qofka dadka looga rabo. Acmaasha labaa loo kala qaybiyaa. Mid dadka waxaa looga rabaa jamac jamac oo sida salaada jimcahoo kale, iyo haddii ay qaar dukadaan qaarka kale waa ka dhacee. Midna fardi fardiyaa looga rabaa, salaada waajibkaahoo kale, soonkaoo kale, jihaadkaoo kale, fardi fardiyaa la isaga rabaa. Annaga dagaalkan aan ku jirno waa jihaad, fardi fardiyaa noogala rabaa. Qof la leeyahay qof iblaayaa uga mas-uula ma jirto. Qof kastoo naftaada ugu danay. Dadkiina waxaa laga yaabaa dadaa waalidiintooda toban toban iyo dhowr sano arka inay ku jiraan oo hooyadoodu tegi karin oo aabbahoodu tegi karin. Wax aa halayseen oo maanta dembiya oo aad gasheen isku ogtihiin male. Waa dukatiin, waa soontiin, wax ma xadiin. Shareecada islaamka wixii lagu noqoay qofku ay muslim ku ahaaday waa buuxiseen, waa ashaadatiin, haddana hooyooyinkiina uma tegi kartiin iyo aabayaashiin. Sababta ugu tegi karin maxay tahay? Dadaa waxay rabaan inay wixiina ka faa'iidaystaan, ay idinka dhaadhacsiyaan inaa idinku gaalo tihiin, ayagana islaam yihiin. Islaamaa tihiin, kulligeenaan nahay, gaalo ma nihin, ma ahaa jirin, mana ahaa doono. Horta intaas aamina. Waxaana sameeyhaysiin qof loogu daneehaa male. Nin kastoo madaxaada meerax ku duuba waayo. Annagaa isugu daneehayno, waalidkeena ugu daneehaynaa, dhulkeena ugu daneehaynaa, danteena ugu daneehaynaa, diinteenna ugu daneehaynaa. Waxaa la idinka rabaa nimankan aan la dagaalayno oo cadowga saddex siyaabood ay dadka ku haystaan. Qaar waa dad ka cabsaayo oo iska cabsaayo oo cabsi mino laayo cabsaayo, cabsidaas ay ku haystaan. Qaar waa qaar u shaqeeyo oo shaqaalo u ahoo saas ugu shaqeeyo. Qaar waan qaaraan u shaqaynin, fikirkooda aaminsanayn, laakiin haddana la shaqeeyo. Sababtu maxay tahay? Waxay rabaan dadkan inay saan ahaadaan oo dhexdhexda lagu jiro. Waa dad aaminsan waddankan haddii hal dhinac oo isla maro oo xataa shabaabka waddanka dhan inta qabsado, asaga ood waddankan dhan u taliyo, inaysa joogi karin. Haddii shabaab inta la saaro dowladu qabsatana aanu joogi karin. Dad aaminsan oo waxaa jiro rabo waddankan in labada dhinac la kala taagnaado oo aada degmadan iyo degmadan isku gudbi karin oo adiga hooyada isu tegi karin. Dadka saddexdaasay u qaybsan yihiin. Cid allaale cindii cabsi ku jirtay, cabsi horta Ilaahay ayaa kugu leh. Qofkii shaqo waxaas ugu jirayn waxaa laga rabaa shaqo Ilaahayaa ku risaqo. Qof kasta oo Ilaahay abuuray asaa risaqo. Qof kastana ajalay leedahay. Risaq xalaala oo qof soo dil ahayn aa Ilaahay ku siihaa inay horta ka tanasusho. Qofkii ugu jirtay waddankan iyo dadkan dhibaatada ha ku jiro oo NGO u aheedo ka faa'iidayana, waqtigeedu waa dhammaaday. Qofkaas faa'iido dambe kama raadihaysa dadkan iyo dalkan dhexdooda. Annaga waxaan rabnaa waxaanaan sameynayno horta Ilaahay dartiis inaad qaadatiin, inaan u sameeyhayno. Saan hore isugu soo sheegnay, dagaalkan dowladda Soomaaliya oo federaalka ayadaa ku baaqday, ayadaa dhahday waddankan cadowga dadkan haystaa laga kiciyo. Annaguna dadka ugu baahida badana ahnahay qoys ahaan, oo dad waxaan nahay aanan 1 kilomitir oo dadkooda joogaan oon soxor ahayn. Adduunyadii oo dhan waa ka harnay, waxbarashadii aan ka harnay, caafimaadkii aan ka harnay. Wax aan noo badbaadsan ma lahan. Gabdhaheena dhiigbaxay u dhintaan, meelay ku dhibaataysan yihiin, waalideynteen uma tegi karno. Waxaan uga bixi karnaa hal mabda oo mid ah inaan helno. Halkaas mabda oo mid ah waxaa waaye dagaalkan inuu kulligan waajib nagu yahay oo qof loogu daneehaa aysan jirin. Yaana laydinka dhaadhacsiin qofaa mushaar idinku soo qaatay. Qof mushaar soo qaadata male. Hadda markaa imaahayseen qof qasab lagu keena maa jirto meeshaan. Qof kasta damiirkeedaa keenay xanuunka, xanuunkaasaa meeshaan wada keenay. Taas waay. Inta kale oo aan askarta ahayn askar inay noqdaana laga shaqeyhaa, sababtoo ah adduunyada qofba qoftay ka askari badan tahay waa ka guul badan tahay. Mar kasta oo laga askari badan yahay waa laga guul badan yahay. Dadka dhulkeena joogo oo iska haystaa waxay nooga joogaan dhulkeena u haystaan inaan annaga askarta marka hore aan ku yarnahay oo askarta aan wax kale ka aaminsannahay. War adiga naftaada haddaad difaacaysid, camal kasta oo la qabto saa ka dhigtow noqaa. Haddaa xumayso waa xumaa, haddaa fiicnaysan waa fiicnaaha. Askariga dembi gooniya ma laha. Dhakhtarkou la mid yahay. Dhakhtarka hadduu dadka inta ka faa'iidaysto oo kuliyaha ka baxsado oo dhibaateeyo, dembilo waaye. Askariguna hadduu dadka dhaco ou dembilo yahay, hadduu wax badbaadiyana camal fiicanoo ajir Ilaahay ka sii hayo waaye. Marka inay intaan askariga ahayn askari noqdaan aa laga shaqeyhaa. Walaalayaalow, waxaan idinka rabnaa oo dhammaanteen iskugu dardaarmaynaa inaan dagaalkaanu uu yahay dagaal jihaada oo cid loogu daneeha aysan jirin. Inaan dhulkeenna inaan tagno ay naga go'an tahay. Wixii dowladda xaggeeda naga jiro waa imaahayaan, laakiin marna ha ku fakarinina qofa idinku danaysee.
Midda kale, qofka bini'aadanka waxa uu aaminsan yahay muhiime. Haddii aa adiga aaminsan tahay waxaan aa sameeyahay inay wax sax yihiin, saxday noqaayaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa geed madow wixii aa ka niyeysataa ka heshaa. Haddaa geedkaas bahal ka dhigatid, caawa dhan waa ka cabsooya bahalka kuu ahaaha. Hadduu geed inuu yahay aamintidoo horgashidna, waa hargali kartaa. Waxaan aan ka shaqayhayna haddaan aamino waxaan ku guulaysayn oo dadkeena iyo dalkeena ugu daneehayn inay yihiin, saasay noqaayaan. Haddaan aamino wax nala isticmaalaayo oo nagala danaysaayo, siday noqaayaan. Cid naga danaysaysa ma lahan. Cid dadka meeshaan joogo habeenkii Cabdiraxiin 6 saac iyo bar markuu diyaaradda dhaawac soo saarayo waa la hadlaya. Aniga 7 saac markii isbitaal Digfeer la geeyey aan seexday. Subaxi waagi markuu baryana waa ku kalahaa. Marka waxaa la idinka rabaa niyadda yaa la idinka xumayn. Ilaahay subxaana watacaala cid allaale ciddi ka shaqayhayso waxa aan ka shaqayhaynin waxaan ahayn, Ilaahay waxaan uga tuugaynaa inuu far iyo suul nooga dhex saaro.